Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maanta si rasmi uga furmay bandhigga toddobaadka nabadda, kaas oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Bandhigga toddobaadka sanadkan ayaa looga hadlayaa ganacsiga iyo doorka uu ka qaato nabadda, waxaana munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen madasha nabadda iyo horumarka gobolka Mudug ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horrayn waxaa furay kulankan Doctor Mahad Caabi Ciise oo ku hadliyey magaca madasha nabadda horumarka iyo nabadda gobolka Mudug iyagu barnaamijkan soo abaabulay, waxauna faahfaahin ka bixiyey sanadkan iyo waxyaabaha looga hadlayo bandhigga toddobaadka nabadda ee ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Inaan dhammaanteen aan isku kaashanno, inaan xoojinno, baahinno dadaalada nabadda iyo kalsooni dhiska bulshada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo intaba. Madashaan ama isbuuca nabadda 4tii sano hore waan soo qabanaynay. Waxaan ugu hadlaynay mowduuc aan u aragno inuu nabadda muhiim u yahay sanadkaas, una baahan in la xoojiyo, dadkana lagu wacyigeliyo. Sanadkan 2025-ka isbuuca nabadda Gaalkacyo waxaan u doorannay inaan uga hadalno oo xoojinno oo wacyigelinteeda kor aan u qaadno doorka ganacsatada Soomaaliyeed, doorka ganacsatada gobolka Mudug ay ku leeyihiin xasiloonida nabadda.
Duuqa degmada Gaalkacyo Puntland Xuseen Cabdinuur ayaa ka hadlayey magaca maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa isaguna ka hadlay, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla oo isna ku hadlayey magaca maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug uu faahfaahin ka bixiyey amniga iyo nabadgelyada iyo doorka ganacsiga uu ka qaato nabadda.
Waxaan rajaynayaa in meel fiican la soo gaarsiiyey nabaddaas, maantana aan u taagannahay inaan horay uga sii wadno. Dhammaan bulshada reer Gaalkacyood waxaan ku boorinayaa madasha nabadda sida ay u shaqaynayso inaan dhammaanteen u shaqayno.
Runtii nabaddaani waxay leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Wax tiro badan oo laga hortagay baa jira oo la qabtay inta aysan dhicin, wax badan oo laga daba tegana waa jiraan. Sidoo kale waxaa jira isku dhaf markii beeluhu ay wax dhex maraan dhexdooda ayaa waxaan ka samaynaa isku dhaf nabadda sii wada, oo aan ognahay odayaasha dhaqanka oo isku dhafkana iyo maamuladuna ay la shaqeeyaan. Sidoo kale gobolka Mudug dadka deggan ee Puntland iyo Galmudug waxay caan ku yihiin iska dhicinta khawaariijta magacyada kala duwan leh.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Axmed Sheekh Faarax iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Galmudug Aadan Warsame Cilmi ayaa si rasmiya u furay kulanka bandhigga toddobaadka nabadda oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo.
In dadka dembiilayaasha ah ee dhankan wax ka geysta ee u gudba dhankaas cadaaladda la marsiiyo, sida loo dhisay isku dhafka ciidanka, maxkamado isku dhaf ah oo ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda, oo dembiilayaasha aan loo egin maamulkuu ka yimid iyo reerka uu yahay ee loo eego dembiga uu geystay, lagu ciqaabo, lagu maxkamadeeyo. Qaybta u baahantahay Gaalkacyo waa qaybtaas.
Dabcan Soomaaliya waa dal weyn oo dowlad federaal leh, steedyana ka tirsan, kabacdina magaalooyin ka samaysan. Dadka Gaalkacyo ka soo baxaa oo waxbarta oo nabadda iyo wanaagga u dagaalamaa taariikhda Soomaaliya meel fiican bay ka gelayaan, ayagaana nagu mateli doono maamulada soo socda haddii Ilaah idmo. Laakiin waa haddaa nabadaysaan Kaalkacyo, meel fiicanna gaarsiisaan. Soomaalida waxay tidhahdaa tiis daryeelaa tu kale ku dara. Markaa gurigaaga markaad qurxisid, guriga labaadna waad gaari doontaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.